Kolleyba waxaan halkan la qabaa oo hadalka halkay ka qaadeen ka qaadaya raggii hore, halkay dhigeen waan dhigayaa. Waxaan aad iyo aad maaragtay maanta aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado in la maanta xadhigga laga jarayo dekedda qiimaha badan ee degmada Maydh ay leedahay, oo soo martay maraaxil fara badan oo halkan qaarkood laga sheegay. Maantana uu nasiib u yeeshay inuu furo oo xadhig ka jaro wasiirka xanaanada xoolaha, Wasiir Saciid Sulub, oo maanta isna goobtii nala joogo, taasoo sharaf weyn u ah. Intii ogeyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray, waxaan ogahay waxqabadka inuu gobolkan Sanaag aad iyo aad iyo aad ugu yaraa. Waxaan soo joogay Ismaaciil Xaaji Nuur oo u ordaayay in la qoro warqada in cashuurta degmada wixii kasoo dega laga dhigo 20%, halka degmada ama Berbera iyo dalka intiisa kale 100% laga qaadayo, isagoo wasiiradii xilligaa ugu la galagalaysanaya Saciid Sulub iyo ka mid ahayn Cawil iyo Daahir Yaal warqada uu soo qoray. Waxaan ogaa iyadoo ay ku dadaalayaan Ismaaciil iyo raggiisa in waddada Ceergaabo la bilaabo xilligii Udub, oo markii dambe soo istaagay bal iskarogowun ha loo iibiyo markii wax kale loo waayey. Waxaa sharaf ah in anigu 2010-kii ka mid ahaa raggii Kulmiye xoojiyey ee deegaamada soo gaadhsiiyey in looga ololeeyo ee la soo saaro. Waxaa sharaf ah in xisbigii Kulmiye labadii xukuumadood iska daba yimi ay ku guulaysteen inay waddadiina dhammaystiraan, dekadiina maanta ay dhammaystiraan. Waa sharaf bay tahay anigii saaxiibkay Jibriil Jaamac Jibriil, sharaf bay noo tahay maanta inaan Kulmiyihii aanu keennay labadiisii xukuumadood ee waxqabadka intaa laga qabteen. Halka waxaa laga sheegay oo kale waxqabad ciidda ka badan. Ceergaaban soo mar, waxaan arkay dhismayaal madaxtooyadii oo la dhisay, dhakhtarkii oo dhismayaal badan lagu kordhiyey. Waxaan arkayay xitaa gurigii ciidamadu degi jireen ee maarata saraakiisha la degi jiro isna dhisan baa soo hormaray. Waa intii yar dhex baray oo keliya. Waxqabad kheyr caadi ah oo aad iyo aad iyo aad u weyn baa laga qabtay. Man laa yashkuru naas, man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaan dadku u mahad celiya Ilaah uma mahad celiya la yidhi. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa wixii ay gobolkeena iyo halkan ka qabteen. Anigu waxaan odhan lahaa dowladdu waa hooyo wey. Hooyaduna carruurteeda ma kala jecla, iyadaa iskala jecel carruurtaa hooyada maaragtay iskala jeclaysiisa. Marna waxaa la yidhaha dowladdu waa geed dhaameela, geedka dhaameel ilaa la ruxo waxba ariga uguma soo daataan. Waxaan leeyahay saaxiibka in Cabdimaalig halka aad iyo aad buu hadlay, aad baan maaragtay ugu hambalyeynaya waxyaabaha qaar inuu ku dhiirido. Laakiin waxaan leeyahay dowladnimada waa sida hal la lisayo kale, waa la xodxodaa, lama gaagixiyo, lama maaragtay lama didiyo. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta aad bay u mahadsan tahay, laakiin wax dhiman baa jira. Waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah in waddadii loo soo mari lahaa dekedan la helo. Kow, waxaa ka mid ah in sidaan hadda sheegayey waxaa jirta aniga wasiir xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame iyo xildhibaan Qadar Xakiinaan wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire u tagnay oo aan u sheegnay dowladdii hore Udub iyo mas-uuliyiinta xilligaa Ismaaciil ka mid yahay inay ku guulaystay in 20% cashuurta halkan laga dhigo. Waxaanu yidhi haddaad doonaysaan dekedaas inay jirto ay shaqayso, sida abtigay sheegaya Bila wuxuu yidhi haddaan dekedaa laga shaqaysiinin way dumaysaa. Haddii la doonayo inay shaqaysiiso waa in cashuurta la dhimaa. Cashuurta si dadka halkan ugu dhiiran wax kala soo degaan waa in cashuurta ay ka jabnaataa oo la dhimaa cashuurta laga qaadayo guud ahaan dalka. Wasiirka maaliyaddan waanu kala hadalnaa aniga xildhibaankii wasiirka deegaanku. Waxaan rajaynayaa inay dowladdu taa fulin doonto. Saaxiibkay wasiirka qorsheynta qaranka oo isla goobta jooga oon reer wada lambar isku hayn ana barsaafka isna dhakhtarkii deegaanka iyo oday guud oo waayela oo ahaa. Waxaan ka codsanaya maadaama wasiirka qorsheynta yahay hay-addii SDF na halkan joogto in waddada dekedana buurtaana aad iyo aad loogu daro mashaariicda dambe ama sanadkan ama kuwa soo socdaba. Taana intaasaan kaga tegayaa. Reer Maydh mid baan anigu socday, gaar ahaan waxaan u socday inaan idinku dhiirigeliyo, inaan idin xusuusiyo inaad isdiiwaan gelisaan. 28-ka bisha, 2 cisho kadib, waxaa dalka guud ahaan ka bilaabi doonaa isdiiwaangelintii. Haddaydan isdiiwaan gelin cid wax idii qabanaysa male. Waxa ummadda waxa loogu qabtaa waa tirada ay leedahay. Waxa ummadda waxa loogu qabtaa waa waxa ka soo noqonaya oo ah inay iyagu dowlad dhisi karaan, inay soo saari karaan xildhibaan qiimo leh, inay xildhibaano badan soo saari karaan. Taasaa wax qiimo lagu yeeshaa, taasaa xukuumaddu kugu soo istaagaysaa ay kugu baryaysaa adiga intaad baryi lahayd. Waxaan rajaynaynaa lambar wanaagsan inay dadka Maydh iyo guud ahaan gobolka Sanaagba inay isdiiwaan geliyaan baan ka codsanaya.
Arrin muhiima, gobollada kale oo dhan waxaa maraya wasiiro. Waxaan arkayay guddoomiye xisbiga Wadani ama nolosha xisbiga Wadani oo Berbere yidhi: "Anigu halkan aan u dhasho, waxaan idin leeyahay isdiiwaan geliya. Anna Sanaag baan u dhasho, waxaan idin leeyahay isdiiwaan geliya. Reer Sanaag oo isdiiwaan geliya." Nin walba meeshiisii buu tagay, wuxuu leeyahay isdiiwaan geliya. Dowladdii meel walba way tagtay, gobol kastaba nin baa loo diray, mas-uuliyiintii dowladdaa loo diray. Waxaanu idin leenahay isdiiwaan geliya, oo waxaan idinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo codkiina iyo xuduudiina inaad muujisaan. Taasaad wax ku noqonaysaan, taasaad ummadda wax kula qaybsanaysaan. Taasi intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo jira, maanta bishu waa 26-ka December. Waxaa dhammaaday 10 sannadood oo saddex xisbi qaran ay haysteen liisankii xisbinimada. Laga bilaabo beritoole waxaa jira 13 urur oo u diyaara inay galaan doorashooyinka ururada. Sababtaan isu diiwaan geliya idin leeyahay waa taa weeye. 13-kaa waxaa ka soo bixi doona saddex xisbi qaran baa ka soo bixi doona, haddaad kuwii hore soo ceshanaysaan iyo haddaad kuwo ka wanaagsan dooranaysaan. Waxaan idin leeyahay isdiiwaan geliya. Ciddii abaal idinkulena waad garanaysaan wax idinla qabatay. Ciddii wax idin gashatayna dhiirigeliya, waxa idin siiso oo ha idin kordhiso. Kolleyba anigu intaasaan odhanayaa oon kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.